Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan, soo dhowaada. Waxaa ku soo dhowaataan laba dikri, laba wardi. Labadan wardi min 100 jeer haddaad ka akhriso si maalinla ah, ma jirayo qof adiga kaa fiican oo dunidan ku nool, ma jirayo qof kaa fadli badan. Qofka ay seegaan labadan dikri, khayr iyo nasiib badan baa seegay. Waa laba dikri rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam oo uu ina yidhi: qofka dhaha min 100 jeer, dunuubtiisa dhammaan bad iyo biri hadday ka badan yihiin Ilaahay waa dhaafaya, shaydaan Ilaahay waa ka xirsixiraya, sayi-aadkiisa Ilaahay waa ka tirtiraya, xasanaadkiisa Ilaahay waa u kordhinaya. Qof ka fiican oo maalinkaas joogana mama jiraba adduunka dhan, Carab iyo cajam, gaal iyo muslim, qof madow, qof cad, nooc kasta oo khalqiga oo adduunka ku nool, adigaa ka fadli badan oo ka fiican oo ka nasiib badan oo ka sarreeya. Labadan dikri, kan koowaadii waxa weeye laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Kan labaadna waxa weeye subxaana Allahi wabixamdi. Waa labadaa bis. Allah khayrka iyo wanaaggu inoo dhowaa, inoona fududaa, dadkuse ka mashquuli oga, bal iska idhitirayaan in badan annaga inaga mid ah, lama socdaan in badan annaga inaga mid ah maalmaha ay ku sugan yihiin waxay yihiin. Maalmahan hadda aan ku sugannahay, dad baa dunuubta ay u macaanta, dad baa xumaanta iyo munkarka u fiican yahay oo aan lagala hadli karinoo laga mari karin xaggiisa oo u fiican yahay. Ma garanaya marka maalmuhu ku sugan yahay. Waxaa la rabaa inaad xisaabtantid maalmaha aad ku sugan tahay waxay yihiin, aad ogaataa la rabaa. Waayo maalmo qaar waxaa jira dunuubta laba jibaar laga dhigo, sida maalmahan oo kale, sida bishaan oo kale, bisha xajka iyo bisha ku xigtaba iyo tii aan soo dhaafnayba ee bilaha hijriga. Waa bilaha yacni dunuubta la laba jibaaro. Beenta aad sheegtid waa ka dembi badan tahay bilaha kale beenta aad sheegtid. Cayda aad samaysid waa ka dembi badan tahay cayda aad bilaha kale samaysid. Isruuxaan aad samaynaysid waa ka dembi wen yahay bilaha kale isruuxaad samaysid. Isqaawinta aad samaynaysid bilahan waa ka dembi wen yahay bilaha kale waxaad isqaawinta aad samaynaysid. Saas inaad xisaabtantaa la rabaa oo xurmooyinka Ilaahay maalmuhu siiya aadan dhaawicin. Ilahay wuxuu leeyahay markaa minhaa arbacatun xurum, 12-ka bilood afar xurmalaa ku jira. Mid waa ku sugannahay, midna waa soo dhaafnay, midna Ramadaan ka horaa soo dhaafnay, midna waa inoo soo socotaa. Ee falaa tadaalamuu anfusakum, naftiinna ha dulminin. Ilahay sidaas wey, naftiinna ha dulminin. Imise saacad baad naftaada dulminaysaa saacadaha ka mid a? Ma xisaabis. Naftiinna ha dulminina. Sidaas isagoo Ilaahay og yahay ayuu rasuul naxariis badan oo dabacsan oo inoo turaya inoo soo diray. Markaasuu wuxuu inoo sheegay isagoo og in shaydaanna dhuminayo, tan akhrista oo sidan sameeya, dunuubta Ilaahay waa idinka tirtiraya. Waayo dunuubta dhammaan aynu samaynayno oo aynu ku dhex jirno waxay ku yaraan kartaa oo ku baabi'i kartaa inaan istikfaarta wardiga badino. Labadan wardi baa ka mid ah. Marka maalinka Carafo waa wardigii loogu talagalay laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waa wardiga maalinta Carafo. Sidaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qof tahliilsada ma jiro oo yidhahda laa ilaaha ila allah, qof takbiirsada ma jiro oo yidhaahda allahu akbar, ilaa Ilaahay jannadu u waajib yeela. Haddii dunuubtaadii la tirtirayo, la baabiinayo, lagu dhaafayo, shaydaankiina lagaa xijaabayo, sayi-aadkiina lagaa tirtirayo, xasanaadkiina laguu siyaadinayo, qof kaa fiican maalintaasna uusan jirin, jannadiina ay ku waajib noqotay, maxaa kaloo doonaynaa? Ilaah baa idinku dhaarshiya. Ilaan aniga iyo adiguba dunuubta waan dhex muquuranaynaa, laakiin intaan markaad samaysaan ba la yidhi oo lilaahi u tiraadaan oo aad si niyada u akhrisataan, waxaasoo dhan dabayshaa la raacinaya. Marka shaydaan oo ugu talagalay mar walba asaga inuu ku quusiyo, ku dhumiyo, miyaad u hiilinaysaa mase waxaad u hiilinaysaa wardigii laguu sheego adiga danta kuugu jirto? Ilaahay iyo rasuulkiis haddaan ku wada kufrino, ma waxbaan ka qaadi karnaa mase waxbaan u dhimi karnaa? Waa maya. Waxa nolola talinayo oo nolol ku tawjiihinayo danba inoo tahay. Awalan aniga adiga dan inoo tahay. Haddaan ku jisaarno aana samaynna, aniga adiga unbaa wax isu dhinay.
Ilaahayna waxumaana dhimin, rasuulkiisana xumaana dhimin, diintiisana waxumaana dhimin. Marka labadan wardi carabka waa ku fudud yihiin. Maalinka Carafaa loogu talagalay, gaar ahaan laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waa miduu nebigu yidhi, aniga iyo nebiyadii iga horreeyey wax aan ku qowlno taasaa u fadli badan. Laa ilaaha ila allah waa towxiidka, waa kelmad iimaankaadaad ku cusboonaysiinaysaa daxalaystay ee adduunyadu markaad dhex gashay, tartanka aad gashay, waxaanu dhan aad dhex oroday, dee iimaankii waa daxalaysanayaa. 3 maalmood oo bilaa salaad aad tahay, 3 maalmood oo maalayacni ku jirtid, iyo 3 maalmood oo wardiga iyo salaada aad ku dhex jirtid, bal isu fiiri sidaad noqotid. Laba khaanadood baad kala geliya, laba meel baad ku kala jirtaa. Xaaladna wax kastaad la socotaa, qalbigaadii iyo noloshaadii baa iftiimaysa. Xaaladna mugdi baad ku jirataa, wax yacni dankuu garan maysid, adiga dhan karbaash iyo yacni buste murugaa kuga habsan. Waa kala duwantaa marka, farqi baa u dhexeeya labadan wardi akhrista. Marka maalinta Carafo, maalintaasi mashquul oo dhan jooji walaalle, waa jaaris taleefanadan, applicationkan, waxyaalahana daawanayno, aan fiirinayno, maalmo kale inoo soo socdee, maalmaha kale u dibdhigtee. Maalinkaas sooman tahay, dembigii hore iyo dembigii sanad hore iyo sanad dambe waa lagu dhaaf. Maalinkaa wardi, qur-aan akhris, wanaag ha kuugu dhasho hana kuugu dhammaado. Ilaahayna u mahad celi hadduu Ilaahay ku waafajiyo. Imisaa khaflad uga sugan oo maanta haddii la weydiiyo, war maalintaad maraysay waa maalintee, ku dhahaya garan mayo, waayo khaflad buu ku jiraa. Aniga iyo adigaa marka qofkaasi la raba inaan soo badbaadino, inaan xumaanta iyo munkarka iyo khafladda ku fiirsanna ma ahan. Waayo Ilaahay waa ina xisaabinayaa. Mu'miniintu waxay mu'miniin ku yihiin oo walaalo ku yihiin, waayo xumahay iska reebaan, wanaaggana waa is amraan. Ma ahan sanadkan lagu leeyahay maxaa kaa galay waxaan samaynaya, ma adaa Ilaahay ii kaa soo diray, ma Ilaahay baa ku yidhi soo xisaabi? Sheekadan rakhiiska ee Ilaahay ummadihii hore ku cadaabo ku nacladay ee hadda dhallinyarada ku badnaanaysa iska tuura walaalayaal. Mu'min wuxuu mu'min ku yahay, walaalana ku yahay, xumaanta iska reebaan, wanaaggana isu sheegaan oo isu nasteexeeyaan. Marka waxaan kugu nasteexinayaa waa labadan wardi: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, subxaana allahi wabixamdih. Waa intaa bas. Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, 100 jeer aad tirahdid, iyo subxaana allahi wabixamdih oo 100 jeer tirahdid. Haddaa xasaasiyad iyo caaro iyo naqaskoo lagu dhajiyo iyo in aad suuxdid, cuduradaasi qofka la noolaada ee dhibta badan haddaad qabtid mid ka mid ah ama mid kaloo xanuuna oo daawadii aada u weydo oo daawo kastaad cunto welina uu kugu jiro, neef aad qabtid, xanuunadaa qofka la socda, haddii qof noocaasaa tahay, maalinka ka faa'iidayso walaalle. Dhakhtar caalamiya haddii la yihahda maalintaasuu dhakhtarka halkaas soo fariisanaya, maalintaa bes saacaddaas waa isi sii ordina. Maanta waa dhakhtar maalintaa Carafo, maalintaa markay ku dhalato halkaas intaad saartay qacanta laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, daldal maalinkaa 1000 jeer ka akhri. Neeftaas, xasaasiyadaas, naqaskaa kugu xirma, suuxitaankaas Ilaahay ha kaaga uu kaaga tirtiray insha Allahu tacala. Saas u niyeyso, ilaan waxaa niyeysatid unbaa Ilaahay ka helaysaa. Ku niyeyso, ku niyeyso, ku niyeyso, adoo sooman, Ilaahay dartii u sooman, Ilaahay uga cabanaya dhib ku haysta, wardigaa akhrisanaya, Ilaahay sababsuu kugu soo jawaabay. Ilaahay intuu kuu soo jawaabo baa intaad ka dalbatid iyo in kaloo ka badan uu ku siinaya. Aad baad u mahadsantihiin. Allah idin barakeeyo, Allah idin xafido, Ilaahayna dembigeenna ha dhaafiyo, dembiga waalidkeenna. Horey u socda. Baaraka Allahu fiikum.